Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mowduuceennu maanta cinwaankiisu wuxuu yahay: wax ma baran kartaa adigu? Dad badan oo indhala ama dhegala ayaa adduunkan soo maray oo wax bartay oo dadna wax baray. Weliba imaamkii la oran jiray Imaam Tirmidi oo kitaabka Sunanu Tirmidi iska leh wuxuu ahaa nin indhala. Kitaabka uu ka tegey oo weynna maanta cilmiga ku jira iyo uu ku ururiyey waa wax dadka indhaha leh ay ku adag tahay inay ururiyaan. Sheikh Ibn Baaz oo waddankan Sacuudiga mufti ka ahaa oon laga daba hadli jirin wuxuu ahaa nin indhala, cilmigiisuna wuxuu ahaa mid la wada qiray aqoonta uu lahaa. Casrigan aan joogno waxaa iila yaab badnaa gabar la oran jiray Helen Keller oo dalka Maraykanka u dhalatay. Gabadhaas oo dhalatay 1880-kii. Gabadhaas waxay ku dhalatay iyadoo indhale oo dhegale oo caafimaad qabta. Hase yeeshee markii ay gaartay 19 bilood ay jirtay ayaa waxaa ku dhacay cudur, cudurkaas oo dhakhaatiirtii ay waxba ka qaban waayeen, kaasoo sabab u noqday inay indhabeesho, dhegabeesho, kolkaas kadibna ay noqoto qof aan hadli karin. Gabadhii waxay u dhalatay reer waxhaysta oo ladan xagga nolosha. Reerkii gabadhii waxay kala kulmeen dhibaato aada u weyn, sababtoo ah waa qof aan lala xiriiri karin oo wax loo sheegi karin oo caalam kale ku nool. Dhibaatooyinka ay kala kulmaan waxaa kala mid ahaa inay wax walba oo ay gacanta ku dhigto jebinayso, dhulka isla dhacayso, wax walba baabi'inayso. Marka ay miiska cunada ay fadhiyaanna, waxay qof walba intay miisaskii qabsato iyo kursigii bay saxankii gacanta gashanaysaa. Qof walba saxankiisa intay xantoobsan karto bay xantoobsanaysaa, afkay qaar ku shubanaysaa, qaar dharkeeda ayay ku daadinaysaa, qaarna dhulka iyo miiska bay u qaybinaysaa. Reerkii waa iskala qabsadeen arrintaas oo waxay yidhaahdeen bela aad taqaanid bele ma aha. Hase yeeshee kolkay sii weynaataba dhibkeedu waa ka sii badanayaa, xoog bay sii yeelanaysaa, waxay kharibto ma ahane qof hagaajinaysa ma aha. Reerkii waa tashadeenoo waxaa la yidhi: war waxaan kuma jiri karnee, maxaa noo tala ah? Waxay tageen iskool dadka indhaha la wax lagu baro, waxayna u sheegeen gabadha xaaladeeda. Iskuulkii intuu macalimiintii saa u baaray ayuu wuxuu ka soo saaray macalimad la oran jiray Anne Sullivan. Macalimaddaas oo lagu doortay karti iyo aqoon. Macalimaday waxaad raacaysaa baa la yidhi reerakan oo gabar dhega aan lahayn, waxna arkayn, waxna aan hadli karin baad inaa waxbarto la rabaa. Macalimaddii waxay tiri: waxba kama qabo, laakiin gabadha hadlay tuso, ma tahay gabadhu mid caqli leh mise waa midaan caqli lahayn? Reerkii ayay soo raacday, xaafadoodii bay timi, gabadhii bay aragtay. Waxay ogaatay gabadhu ha iska dhib badnaato, laakiin qof caqli leh inay tahay. Waxay aqbashay marka inay gabadhii wax barto. Reerkii bay gurigii la degtay. Maalintii koowaad iyagoo qadaynayo, macalimadiina ay la qadaynayso, ayay gabadhii shaqadeedii bilaabatay inay ku wareegto miiska, inay saxan walba gacanta gashato, inay isku daadiso, dadkana ku daadiso, miiska ku daadiso, dhulka ku daadiso. Sideedii markay saxankii macalimadda ay timi ayay iska celisay, si xooga isaga celisay oo xaggoo kale kursiyaal bay ku tuurto, ku fariisiisay. Reerkii waa la yaabeenoo waxaa la yihi: war macalimaddu xaasidsanaa, gabadhaanaan waxba arkayn oo waxna maqlayn oo saana inay saa ula dhaqanto miyaa? Waxay tiri: anigu yeeli maayo, haddaad yeelaysaan idinku saxankayga faragelin mayso. Waxay kaloo ka dalbatay Inay isku qol degaan gabadhii labadooda oo laysu daayo, laysu faraaqayo oo aan lasoo faragelin, oo hadday qayliso iyo hadday dharbaaxdo iyo hadday wax samaysoba hooyadu ayan soo ordin iyo aabbuhu. Gabadhii qol baa la siiyey, qol bay la gashay. Gabadhii waxay bilowday marka inay dharbaaxdo macalimadii, macalimadiina dharbaaxay ugu jawaabtay. Way iswaashaa, waa fariisisaa. Adigu say muddo u waday, muddo u waday, waxay bartay say cunada u cuni lahayd oo weliba macalgad ugu cuni lahayd, oo miiska intay fadhiisato saxankeeda lasoo hordhigo keliya ay wax ka cunayso. Iyadoo arrintii intaa marayso ayaa aabbihii wuxuu istusay in horumar weyn uusan jirin. Markaasuu wuxuu yidhi, anigu kuma qanacsanay macalimadan. Macalimadii waxay tiri, haddaba waa yahay, muddo isii. 2 usbuuc buu siiyey. Labadii usbuuc markay dhammaatay ayay waxay dalbatay in gabadha tan si reerka dhan ilaa reerkii bay isku hadlaynaysaaye in safar baa la gelayaa la yidhaahdo. Waagaasna fardo, carabo fardo jiidayaan ama gaariyool faras jiidayo ayaa la fuuli jiray, gawaari ma jirin. Baa la saaray, sidii dad safrayaa laga dhigay. Hadday socdeen socdeen, meel bay tageen, waa soo noqdeen, qol baa la geliyey. Faraha igala baxa bay tiri. Gabadhii 2 usbuuc iyo ka badanba markay haysatay, waxay soo baxday gabadhii oo degan, gabadhii oo cunadeedii qaadanaysa, gabadhii oon waxba jejebinayn, gabadhii oon hadlayn, laakiin ay wax fahamsiinayso. Say wax u fahamsiinaysana waxay ahayd inay faraheeda ay afka u gelinayso, sanka taabsiinayso, dhuunteeda taabsiinayso, muxuu ahaa, dhabanada ka taabanayso, oo weliba markii ay wax wanaagsan samayso dhabanada ayay dhabankay ka taabanaysaa, waa sax bay odhanaysaa. Hadday wax khalado na way fahamsiinaysaa oo waxa weeye way ka gacantay ka garaacaysaa. Hadday wax saxdo oo sidii la rabay u tiraahdana oo u samaysana, cake bay afka u gelinaysay. Arrintii markay halkaa maraysay oo ay gabadhii wax fahmayso noqotay ayaa waxaa la geeyey iskool. Waxay bartay farta min ba, ta, ja ilaa ya, xuruuftoo dhan bay bartay. Maalintii dambe iyadoo biyo u shubaysa ayay xarafka ugu horeeya biyaha af Ingiriiska, water, bay ku dhawaaqday. Waxay noqotay wax reerkii oo dhan ay la yaabeen. Kadib waxaa gabadhii la geeyey iskool dadka indhaha la. Gabadhii hadday iskoolkii muddo joogtay way ka baxday oo waa baramoostay oo way ka najaxday. Iskuulkii markay ka baxday waxay gashay jaamacad. Jaamacaddiina way ka qalin jibisay. Kadib waxay gashay darajada masterka bay qaadatay iyo darajada doctorate-ka. Intaa macalimadii waa la socotaay oo kama harin, ilaa cidda keliya wax fahamsiin karta qofta tan oo galaaska la fadhida waxay noqotay Anna Sullivan. Intaa markay noqotay qoftii waxay bilowday inay shaqayso. Qoftaasu waxay baratay culuumta falsafada bay aada ugu takhasustay oo culuum aada u adaga. Qoftaasu waxay tiqiinay Ilaahay Rabbilcaalamiin baa la fahamsiiyey. Waxay qoftaasu qortay 18 buug bay qortay. Buugagaas ka mid ah waxay u bixisay "Haddii aan 3 maalmood keliya indhalahaan lahaa". Waxay u dhooftay 39 waddan ayay u dhooftay oo ay dadka ka wacyigelinaysay in dadka indhaha iyo dhagaha la wax la baro. Waxay sabab u noqotay in iskuullo aada u fara badan caalamka o dhan laga furay oo dadka indhahala iyo dhagahala wax lagu barayo. Taasna iyadaa horseeday. Bal waxay ka jeedin jirtay oo ka qeyb gashay shirar aada u fara badan oo caalamka oo arrimaha dadka lixda lixaad le si wax loo bari lahaa lagaga hadlo. Waxayna ku khudbaysay af aada loo fahmi karo ayay bilowday inay ku khudbayso. Qofta iyada ah markay intaas marayso Oo darajadaas ay marayso ayay waxay gaartay 1600, 1968-dii inay dhimato, iyadoo caalamka oo dhan laga yaqaano, iyadoo meel walbana laga ixtiraamayo, iyadoo horseeday in dadkan la leeyahay wax lama bari karo, ee iyadiiba calaamadu noqotay inay wax baratay, noqotay qof aqoon weyn leh. Guntii iyo gabagabadii, daawade, waxaan adiga ku weydiinayaa, ma is leedahay marka wax waa baran kartaa adoo lixdaadii lixaad qaba, mase waxaad isku maaweelinaysaa huhaada aynu isu sheegno, anigu waa weynaaday, carabkii baa i weynaaday, wax ma akrin karo, fahmad malihi? Bal ka waran qof labadiiba la oon hadli karin haddii wax la baray? Waxaa kuusii dheer xoolaha in xataa wax la baray, eyda, fardaha, maroodiga, waxaasoo dhan meelaha sirkaska la yidhahdo xoolaha lagu cayaarsiiyo, dadka lagu maaweeliyo, waxaad arkaysaa iyadoo inta amar la siiyo isdaba galaan oo cayaarayaan oo xagga u boodayaan oo dab ka dhex baxayaan oo meel ka boodayaan. Marka xoolihii haddii wax la baray, haddii qofka hadda aan kuu sheegay Helen Keller oo arrinteedu ayba yaab leedahay wax la baray, waxaan u malaynayaa xujo aad leedahay ma leh oo aad odhan kartid anigu wax ma baran karo. Balse haddaadan wax baran karin ama haddaad wax baran kartid, waxaan kaa dalbanayaa inaad commentiga ama meesha tacliiqaadka iigu soo qortid ra'yigaagu waxa uu yahay oo gabadhan aad ka fahamtay ood ka siyaadsatay oo hadda kadibna inaad ku dhaqanto aada jeceshahay. Intaas ayaan kusoo koobayaa mawduucii Helen Keller oo qof cajiib aan la yaabay ah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.